Shacabka in la sameeyo. Waxaan rabaa ka wasaaradda caafimaad ahaan inaan baaq u diro dadka dalkan imaanaya ee ajaanibta ah ee dakhliga iyo caafimaadka dalkaba ka shaqaynaya in aanan isbaaro loo dhigan, lagana qaadin lacag ayaga oo loo marayo waddo aanan ahayn waddada maaliyadda ee dalka uu leeyahay. Waxaa maanta dacwadna soo gaartay dad badan oo ka shaqaynaya dalka Soomaaliya oo iskugu jira ajaanib iyo shirkado ganacsiyo oo Soomaaliyeed, kuwaas oo ka cabanaya in caafimaadka qaranka, caafimaadka shakhsiga uu marayo dad gooniya inta ay qaateen, rabaanna inay lacag $100 ooga qaataan ayagoonan u maraynin sifo sharciya. Wasaaradda caafimaadka ayaa ka wakiila caafimaadka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo golaha fulinta ah. Waxaan u baaqaynaa dadka shaatiga dowladda wata oo dowladdana ka been sheegaya, rabana inay lacag ka qaataan ganacsatada iyo ajaanibta imaanaya dalkan si dalkan ay wax ugu taraan waxna ugu qabtaan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego ugu dambayntii aan kusoo gebagabeynayaa, dalka dowlad ayuu leeyahay. Wasaaradda caafimaadkana waxay ka soo saari doontaa warqad si toosana ka hadlaysa arrintaas. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.